Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal lagu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii uu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Markii uu soo gaadhay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa u daarnaa, isagoona yidhi saatan.
Addis Ababa runtii waxay ahayd lugtii labaad, laakiin lugta hore ee safarkaygu wuxuu ahaa kaanu ku tagnay Nairobi, waddanka Kenya. Bishii hore 30-keedii ayaan halkan ka ambabaxnay, annagoo ah saddex wasiir, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha maxkamadda. Safarka ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu isa soo baranno hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay, maadaama isbeddel yimi, oo runtii waxaan doonaya inaan ku wareejiyo oo baro wasiirkii anigay beddelay dadkii aan la shaqayn jiray. Ujeeddadiisu waxay kaloo ahayd inaanu iyada laftigeeda jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya aanu la tashanno oo kala tashanno sidii mar labaad loo samayn lahaa xafiiskaan ku lahaan jiray waddanka Kenya. Waxaa kaloo ujeeddada haddii aanu ka wada hadallo waxyaaba la xidhiidha wada shaqaynteena. Safarkaas waxaanu ku soo marray ilaa 11 safaaradood. Waxaanu kaloo soo aragnay madaxda Bangiga Dunida ee qaabilsan mashaariicda aynu ka wada shaqayno iyo Bangiga Afrika, horumarka Afrika, madaxda iyana saasoo kale aynu ka wada shaqayno mashaariicda, iyo safiirada Midowga Yurub. Intaasaanu soo aragnay. Si wanaagsan ayuu socdaalkaas noogu dhacay. Markii ay socdaalkaas noo dhammaaday, waxaanu u soo ambabaxnay waddanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Halkaas waanu kula kulannay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo madax kale oo ka socota hay'adaha amniga. Halkaa laftigeeda si wanaagsan baa nala ku soo dhoweeyey. Waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay oo inaga dhexeeya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, arrimahaasoo dhinaca fiisada laftigeeda waanu ka wada hadalnay. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Shalay buu noo soo gabagaboobay saragaasuna, saasna markaanu kusoo noqonnay.
Wasiirka oo dhanka kale warfidyanadu wax ka weydiiyeen dalku galka Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa ay dadweyne tira badani kuyii ugu jireen kadib markii ay dowladda Itoobiya joojisay, ayaa ku jawaabay sidatan.
Waa mahadsantihiin.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland baa tahay. Magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socda Royal TV. Dowladda Itoobiya oo kulankii ugu dambeeyay aad la qaadatay wasiiru dowlaha, waxay joojiyeen fiisihii ay joojiyeen Somaliland dalku galkii. Dad fara badan kiyuu bay ugu jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Bal arrintaa ma kala hadasheen? Maxaa se caqabaday hortaagan arrintaa?
Wallaahi, sababaha nuu tagnay Itoobiya, Addis Ababa, ayay ka mid ahayd arrinka fiisooyinku. Dadkeenna runtii dhibaato badan ayay kala kulmeen sidii ay u tegi lahaayeen Itoobiya. Dad badan baa jiro u baahan adeeg caafimaad oo degdega oo dhibaata ay ka qabsatay. Ardayba iyada laftigeedu jirtay waxbarasho hesha, deeqa waxbarasho oo dhibaata ay ka qabsatay. Waanu kala hadalnay. Runtii waxay kalsoonina siiyeen inay wax ka qabanayaan arrinkaas. Inay kaba qabteenna waan filayaa, inta ka hadhayna waanu ka qabaynaa bay yidhahdeen.
Caqabaddan waa mid soo noqnoqota, wasiir, maxaa xala?
Xalku doortii wuxuu ku xidhan yahay iyaga. Waanu xalilaynaa bay yidhahdeen. Marka xalkii baynu uga fadhinaa. Waa runtaa weeye. Waxaan u yeernay safiiradii inaga joogay dibadda oo dhan muddo 5 casho ah oo shir iyo tababar isugu jira ay halkan ku qaadanayaan. Saddexda cashee hore waxaa la bari doonaa safiirnimada. Had iyo jeer waxaa meela laynoo magacaabay iyadoon runtii aan laynoo tababarin. Marka in dadka lagu tababaro loo carbiyo shaqadooda, taasi weeye. Labada cashee dambe waxay noqonaysaa dood ku saabsan siyaasaddeena arrimaha dibadda. Marka kaas ku koobnaan maayo safiiradoo keliya, waxaynu marti qaadaynaa dadka socda baarlamanka iyo dadka socda axsaabta iyo aqoon-yahankaba.
Daalka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalka dibaddiisa, oo iyagu dhowaan ku yeelan doona gudaha magaalada Hargeysa kulan lagu xog barayo habka ay u shaqeeyaan safiiradu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.